Wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto waxaad kusoo dhawaataan waraysiga toddobaadkan oo uu maanta marti inoogu yahay Mawlid Daahir Allaale Mixile, oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Boorama, inta badanna dadka daneeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee guud ahaan magaalada Boorama iyo guud ahaan Somalilandba. Bal Mawlid Daahir Allaale, soo dhawow mar kale. Waxaad ugu horeyntii bal ka warantaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay maanta ku sugan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, saxafiga weyn, ruugcadaaga saxaafadda gobolka Awdal, Axmed Deeriye Ciltire, iyo dhammaan bulshada gobolka Awdal, waxaa marka hore idinku salaamayaa salaanta munasilka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay, saxafi, fursaddan qaaliga ah ee aad siisay iyo xilliga xasaasiga ah ee ku habboon tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka guud ahaan Geeska Afrika la eego, wadciga siyaasiga lagu jiraa waa wadci cakiran, waa wadci colaada saameyntiisa ay leeyihiin, waa wadci culays dhaqan dhaqaale uu ka jiro, political dynamics ama dee cunsur siyaasadeed oo dhaqaajinaya dabaylahaasina uu taagan yahay. Somalilandna waxay ka mid tahay Geeska Afrika, gobol ay ku hareereysan yihiin mandaqad xasaasiya. Halkan Etoobiya crisis ka jiraan, halkan badii casayd oo iyadana waxaa ka socdaan ognahay, iyo Xuutiyiinta iyo dagaalka ka socda gobollada bariyoon ogeyn, beelo Somaliland hub ishubeeyey, aragti siyaasadeed oo xukuumaddii hore madhalays ahayd lagu tarmiyey. Puntland oynu ka warhayno iyadana culayska Daacish iyo firxadkeeg iyo mandaqad colaadeed adu weeyaan guud ahaan Geeska Afrika. Somalilandna mandaqadaa holcaysay ku dhex taalla. Guud ahaan waxay colaadaasi saamaysay midii Sool iyo middaa Daacishta iyo midii Sanaag iyo beelaha ishubeeye hubka dhigista lagu wado. Dhammaantood waxaasi oo dhani waxaa saameyn ku yeeshay gobollada bariga. Guud ahaan waxaad Somaliland moodaa in markaad Berbere soo gaadho ilaa iyo Loyacdo, institutionka dowliga ah iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo sharciga lagu kala cabanayo iyo hanaanka garsoorka iyo dowladnimadu bayna ka shaqaynayso iyo nidaamka dowladeed, cashuuraha iyo waxa. Markaa Somaliland xaalad adag bay ku jirtaa maanta.
Mawlid Daahir Allaale, dhowaan waxaa Somaliland ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku guuleystay oo noqday doorashadii ka dhacday xisbi muxaafid, xukuumad cusub buu soo dhisay. Isbeddelkaasi adiga siduu kula muuqdaa Somaliland ka dhacay?
Iyo dee isbedeluu dhacay, isbedelkuse waa laba qaab. Mar dadkuna, Ciisaro saxafi, dadku waa laba un: ama waaqic bay ku nool yihiin ama wahmi bay ku nool yihiin. Wahmigu macnaha waa mala awaal, dadna waaqic dhabay ku nool. Aniga aragtida waaqicaan mar walba aaminsanay, aragtida waaqica ku dhisan anu reer isbeddel qaanuuniya oo qorshaysnaa oo badbaado dal iyo qalfo Somaliland qalfoof maranba intii dambe Muuse uu joogo kale uu ka dhigay oo umucdii dowladnimada lagala dhex baxayay. Cid kastoo mas-uulihiina wax cun mooyaane dadka wax u qabays bay lahayn. Iyadoo caqabadahaasi jiraan oo challenges reereed jiray, dee waxaad arkaysa reer reer kursi ka kacsanayay. Waa markaygii iyo maanta Hargeysa wadciga ka socday dowladdii in midnimo umadeed iyo isku tolid iyo boogihii horey u dhacay in lasoo dhayo, isku turid iyo dhimrid iyo jiho qura loo wada jeediyo dadka. Sida maanta gobolada bari madaxweyne ku-xigeenku shaqo fiican buu u qabtay oo uu ku mahadsan yahay. Anu waxaan qabaa ninka horta bari tagaaye sidii Daahir Rayaalay noqon doonaan malaynaya Maxamed Cali Cabdi ambasadoorku waa shaksi ixtiraamiga mudan, laakiin xukuumaddu marka la yidhaahdo, xukuumaddu wasnigii dowladnimada markaad eegto, dee miisaankeegii anuun ilaah 10 ninoo walaalaa ka dhigo, war dad baahida bulshada u shaqayn karaya ahayd, maadaama consequence reereed lagu soo dhisay isbeddelkaasi, anigu wuxuu ila muuqday beel beel kale darmaan ka dhexeeyey iiga deg un ku lahayd iyo kaaga degi maayo. Marka darmaankiina maanta kuwii iiga deg lahaa baa ku fadhiya. Dowladdii waxaad moodaa Hargeysa wadee laba daamood baa la kala odhan jiro. Haddana inkastoo madaxtooyadu ubucdi iyo dhulka, waxaad moodaa imikana masalihiibaa dhinaca xukuumaddu u guurto, laysku xantaa.
Kuwii horena dee dhinacan ay haayeen. Iska daa isbeddel dalka oo dhan mideeyo aragtideeda wadciga isku tahe, Hargeysa sii kala furfuranaysa. Hargeysana waa umucdii dowladnimaday tahay.
Waan gartay, Mawlid. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka socday in calamo aan calanka Somaliland aan ahayn ama kuwo beereed lagu xaragoonayo iyo kii Somaliland la isku dhex darayo. Ficiladaa Hargeysa ka socda iyo habdhaqanada kale ee Boorama ka socda ee qofka lagu arko calanka Awdal State ama fikirka Awdal State uu xabsi ku mutaysanayaa iyo calaamadaha Hargeysa ka dhex socda, maxaa keenay in kan gobolka Awdal joogana xabsi uu ku mutaysto, ka Hargeysa joogaana lala baryo oo mas-uuliyiinta soo istaagaan warbaahinta ay yidhahdaan waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad joojisaan calankaan calan aan Somaliland ahayn?
Waa laba aragti, waana su-aal xilligeeda taagan in inanka Awdalla takoor uu noqdo, kan kalena uu noqdo nin la sasabo, kana nin lagu tumo, kana nin loogu taliyo, kana nin kaana nin looga tago uu noqdo, kana nin lagu xabiso uu noqdo. Waxay ku tusaysaa markay shacabku midaysan yihiin. Horta taariikh walba sadaradeeda waxaa xidhaa waa faca aadmiya, faca joogaayey isaga taariikhda ku suntan. Maanta odayadii horaa la dhaliilaa, laakiin dhaliishaasi saleelay noqonaysaa jiilka maanta jooga ee dhalinyarada ahi hadduu miisaankiisa iyo macnihiisa iyo muggiisa iyo martabadiisa iyo miqaamkiisa iyo masiirkiisa hadduu garan waayo, iyo waxa uu cirdigiisa iyo dadnimadiisu karaamo ku leeyahay, midnimadu waxay tahay hadduu garan waayo. Reer Awdal hadday dan maslaxa iyo cudud midaysan jirto, ama beel ahaan ha ku midaysnaadaan ama ha ku arda ahaan ha ku midaysnaadaan, shakhsiyaadka kelinimada ah ee aragtida ardaaguurka ah ee aan meel gaadhayn la reemaya ee qorshe qaabaysan, reer Awdal dowladnimada way ku qatan yihiin. Sideedaba dowladnimada Somaliland way ku qatan yihiin. Iyagoo taa ku qadsan bay haddana tacabka ugu badan geliyeen. Ciltiro waa kuu tirin. Dowladnimo ha dhisaan.
Sidee ugu qatan yihiin?
Waxay ku qatan yihiin resource buu dalku leeyahay. Ilaah baa kugu dhaariyey, waddada corridorka waa 120 milyan mashruucaas. Wadada Gabiley iyo Hargeysa udhaxaysa waa 120, waa 60 milyan. Biyogelinta Hargeysa waa 50 milyan. Wadada Hargeysa bay bes la yidhahdo waa 20 milyan. Maahan waxaan tirinayo, waa waaqic institution ku jira. Mashruuca fidinta beeraha Aburiin waa 14 milyan buu ahaa. Dhaamka Gabiley 2 milyan iyo bar buu ahaa. Mashruucan Geed Deebleye, mataqaana nurserygan dhirta iyo dee kan xayawaanka ee wasaaradda deegaanku leedahay, isagana waa 4 milyan buu ahaa. Mashruucii dhiraynta Gacan Libaax waa taqaanaa, halka Libaaxley 30,000 laga siiyey qorshuhu ahaa, iyada 13 milyan buu ahaa. Mashruucii injineeriyadiisa waa taqaanaa, 7 milyan iyo bar buu ahaa. Iska daaye wadada Ceerigaabo waa 300 milyan oo dollar, iyo dad Turkiga wax ka yimid. Wax reer Awdal jicsin bay ku leeyihiin wadada Ceerigaabo. Tusaale cad, 50,000 oo arday oo dugsiyada hoose dhexa dhigtaa min $10 laga qaaday. 500,000 ee kun waxa u raacaa intaasoo kun oo arday oo jaamacadda dhigataa laba semester min $10 ahaa, min $20 ahay. Shaqaale kastoo gobolka Awdal joogo oo hay'ada caalamiga ama shaqeeyo ama organisation ha u shaqeeyo ama shirkada ha u shaqeeyo ama ha u shaqeeyo shaqaale dowladaha haadee, kabka wadada Ceerigaabo iska daaye shaabay ku dhex jirtay, cashuurta biyaheeda isticmaalo ayay ku dhex jirtay wadada Ceerigaabo.
Waxaasoo kharashood sheegaysaa, Mawlid, miyaynan muwaadiniin dalka deegaanka u dhashay oo xaq u leh ayna ahayn inay contribution kaga qayb qaataan horumarka deegaanada kale Soomaaliya?
Horta dhegeyso. Waa sax. Soomaalidu way isjecsantaa. Jecsi aan ku jecsimay adna jabadka berri ii jebi baa la yidhahdaa. Dhaqanka malaha si aad ciltiro isku tiiraan garanayn, dhaqanka jecsiga la yidhahdo waa gobonimada dadka. Reer Awdal gobonimo iyo tudhaali iyo laxjeclay muujiya, soo ma? Sanaag waa gobol baahan buu ahaa, oo sida Awdal baahida ay u tagaysa Looyo Cadiyo Boorama ayay iyaduna gaari magaar ahayd oo geeri go-ano bankii saraareed buu ahaa, kana gariyaad baa yaala. Shalay toole waan jecsamay, soo ma? Reer Awdal deynka ciddaad ku leedahay haddaan garan waayo, minaan deyn ku leeyahay horta qabsan Somaliland qaadhaanka iska daa cashuur anoo double taxation ugu dhaco, weliba triple taxation ugu dhaco oon caddayn doono, ayaa waxaan haddana jicsinkaasaan xukuumadihii hore ee ku lahaa, soo ma? Maxaa annaga loo diiday in wadada Baki hadday xukuumaddu xitaa qorshe u keeni kari weyday, culays ugu keeno oo wadada Bakiyo Lughaya iska dhaadhicisa intaan asarda iyo ardaa qoladan Boorama sida lacagta looga gursan taqaanaay, Intay qorshe dejistaan iyaguna ay yidhahdaan Somaliland waa markaygii hanoo kacdo, halhalkii doore, shashadii doore hanaloo ururiyo. Maxaa u diiday? Waxaasoo dhan ugu wacan oo dadkan gabayaay waa kuwa u qareemi lahaa oo iyagu qaraabanaya un.
Waa ayo kuwaas?
Waa xildhibaanada golaha shacabka dhex fadhiya iyo kuwa golayaasha deegaanka jooga. Ee kana baahida deegaanku ka turjumi lahaa degmada joogay, kan heer qaran joogaana waa kii u qareemi lahaaye institutionada dawliga ah albaabada ugu garaaci lahaa. Tusaale cad, wadada Lowye Caddi iyo Boorama, borosiskii caqabadaha haystay dowladdii Muuse waa la ogaa. Maalin alla maalinta ay wax soo dhawaadaanba xadhiggu marmayay. Hadday xildhibaanadu aragti midayse ka yeelan lahaayeen oy cidda waxaan dee guntaysa ay la hortegi lahaayeen, dee wax muuqday ahaan lahayd. Laakiin anu waxaan hadal kusoo gubaynaya su-aashaadaasoo igu ballaaratay, waxaan kusoo ururinayaa reer Awdal ninkaa Gebile jooga ama Hargeysa jooga, hadduu calan digaa ku sawiran yahay, ku doora ku sawirantay iyo ku haad ku sawiran yahay, ku kale hadduu qaato wasni miisaano dadkiisu aragti uu ku midisay, suldaankiisu ku hor socdo ayaa jira. Ya kan reer Awdalla ina yaroo fallaaga ah wax ka dhigay, xataa hadduu qaldan ta loo yeedho laba qancinaye, ina yaroo fallaaga wax ka dhigaya mas-uuliyiintiisii, dadkiisii, ehelkiisii, xigtadiisii, aabihii baa qabsanaya.
Waay dadku maxay uga hadli leeyihiin reer Awdal? Aqoon-yahan bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, qaybihii kala duwan ee bulshaday leeyihiin, culimay leeyihiin. Baahiyahan ka jira gobolka Awdal ee aad leedahay waxba lagama qabto, dadka aqoon-yahanka ah habrashada maxay ka habranayaan oy u hadli kari laayihiin?
Horta nin habraday dee isaga horta halkiisa waxaa jira ciltiro waxaasoo dhaqaale aan kuu sheegaya mashaariica ee gobollada bariga laga fuliyey. Ilaah baa kuu dhaariyey, dee waa waaqic muuqday. Markaan kala baydh gaadho dhaafo inaan Imaaraadka galaa la moodaa, sooma waddooyinkaad galayso waa si xaq bay u lahaayeen. Maanta waa markaygii, dee waa markaygii baan taagan anu. Haddaanan Somaliland la wada leeyahay, waa markaygii kaabayaasha nololeed iyo dhaqaale gobol iiga horeynaya ma jiro, waana ku xisaabtamay.
Mar walba waa kuwa salaadintaadu ku celceliyaan iyo siyaasiyiintaadu in Somaliland.